Taaganay halkii marjooraan
Ninbaa siduu xaaskiisa u garaacayay nayaa, muxuu boqorkiinu ugu dhawaaqay inay Habar Jeclo raacday Habar Yunis? Adkaatay, halkaas ayay maraysaa. Qolada kalena hees bay qaadeen la yidhaahdo "Sumalow darbane, sumalow darbane, nayla duduuc oo dooxagee ku shubo." Codka weeyaan moogta, codka ku shubo. Sanduuqyada waxaad geysaa doox oo dooxagee oo damal halgeli oo dacaawadi dabada humbuled yay kaa daldalaan. Waryaa lagaa qaad qaadan codke ee doorasho haddaad qabanaysid ku shubo. Xilligii Daahir Riyaale laga sii jiidanaya kursiga oo kale, xilligii Daahir Riyaale kursiga laga sii jiidanayay, adhigaa heesay, idahaa heesay. Meeshii Burco ahayd waxay qaadi kari laadahay culayskii Kulmiye, culayskii Kaahin, culayskii Wadani, culayskii xisbigii ninkii Kaahin ahaa oo cid qaada lala yahay. Cid alla cid qaadaba, cid koru qaadaba waa lalayahay. Kadib qofba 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 qof buu cuskanaya, qofba qof ayuu cuskanaya, ilaa marka la socon waayo yaa qofba qof buu cuskanaya. Labadaa nin shalay waxay isku dayeen magaalada Burco in ay markaasi xaaladeedu ay faraha ka baxdo sidii Laascaanood oo kale. Hadda Laascaanood labadooda ayaa ugu dambeeyey. Laascaanood labadoodaas oo subax jooga oo magaaladu ay Somaliland tahay oo ay degan tahay oo ay Ilaahay taqaano oo ay xagga u jeedo iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo xagga ay u tukato ayaa lagu ogaa. Jeer yaa jeer oo lasu waagu bariyey, yaa jeer oo waagu bariyey iyada oo ku xidhan Garowe dabada la gashay iyo Boosaaso iyo Qandala yaa iyo Qaaba Qawseyn iyo meelaan la garan. Labada odayna aada iyo aad bay u calacalayaan ama ay u qaylinayaan, waxayna doonayaan in xisbigii lala xambaaro, xisbigii ay xambaari kari waayeen iyagu oo ay dusha ku qaadi kari waayeen oo ay socodsiin kari waayeen oo magaalada soo gelin kari waayeen bay rabaan haddii lala qaadi kari waayo in lala riixo, in lala riixo ayay rabaan. Waa xisbigii Kulmiye. Odaygii Maxamed Kaahina xagga u orod, odaygii Maxamed Kaahinaha xagga u orod, Siciid Sulub soo qabo, xagga u orod, bahalkii soo qabo, Samaale mid la yidhaahdo soo qabo, xagga u orod, oo la yidhi maaliyaddu haya, wasiirna aan ahayn. Yaa maaliyadda ninkaas u doonaysaa baa la yidhi, wasiirka maaliyaddana maaha, waa wasiirka maaliyadda xisbiga macnaha. Boqor Cismaan Buurmadow sidii uu meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn ugaga dhawaaqay ee uu yidhi Habar Jeclo xagga iyo waxay u tukanaysaa Ood Weyne meel la yidhaahdo u tukanaysaa iyo Gaashaamo yaa iyo Labi Sagaala xaggay u tukanaysaa iyo walaalahoodii nimankii Garxajis xaggay u tukanaysaa siduu u yidhi. Yaa meeshii Hargeysa ahayd galbeedkeedii rag baa naagahooda laayay. Waryaa rag baa naagahooda laayay. War hoy, war hadda u fiirso, rag baa naagahooda waxay ku laayeen. Makuu sheegaa hadda warkaasi war aynu ka sheegi jirnay wakaaladaheenna ma aha. Baa siduu xaaskiisa u garaacayay nayaa, muxuu boqorkiinu ugu dhawaaqay inay Habar Jeclo raacday Habar Yunis? Adkaatay, halkaas ayay maraysaa, halkaas ayay maraysaa. Nimankii iyaga ahaana hadda xisbigii Kulmiyana horta Ilaah ka kiciya sanadkan waa leeyahay, laakiin nabar xun baa ku yaalla, nabar xun ayaa ku yaalla. Waagii Daahir Riyaale laga sii jiidaya kursiga waxay hees waxaa la qaaday hees la odhan jiray qolada kursiga rabta ee qoladii Silaanye ee Kulmiyahan oo xilligaa kursiga sii jiidanayana hees bay qaadeen, hees la yidhaha "Beesha way haraad." Qolada kalena hees bay qaadeen la yidhaahdo "Sumalow darbane, sumalow darbane, nayla duduuc oo dooxagee ku shubo." Codka weeyaan moogta, codka ku shubo. Sanduuqyada waxaad geysaa doox oo dooxagee oo damal halgeli oo dacaawadi dabada humbuled yay kaa daldalaan. Waryaa lagaa qaad qaadan codke.
Ee doorasho haddaad qabanaysid ku shubo. Qoladii hadda dowladda u shaqaynaysay iyo wax alla wixii ahaa, wax alla wixii kab iyo bahalkii qaad ahaa, iyaguna waxay leeyihiin wallay ka tahay Muuse meesha haysanay. Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa madax dhaqameedka ugu sarreeya iyo suldaanka beelaha Habar Jeclo oo hadlay kadib dhowr maalmood oo la dul fadhiyay, islamarkaasna hadal laga sugayey. Kulmiye iyo Kaahin oo isla fadhiistay magaalada Burco, islamarkaasna ka bixi waayey dhiiqada. Qodobadaasi ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xaalku wuu adkaaday, aada iyo aad ayuu xaalku u adkaaday, aada iyo aad ayuu xaalku u adkaaday. Wuxuuna marayaa xilligii Daahir Riyaale laga sii jiidanaya kursiga oo kale, xilligii Daahir Riyaale kursiga laga sii jiidanayay. Adhigaa heesay, idahaa heesay, naloo degiyo wandalayey dalandoolayey hanaloo degiyo. Calaa kulli xaal, meeshii Burco ahayd waxay qaadi kari laadahay culayskii Kulmiye, culayskii Kaahin, culayskii Wadani, culayskii xisbigii ninkii Kaahin ahaa oo cid qaada lala-yahay. Cid alla cid qaadaba, cid kor u qaadaba waa lalayahay. Kadib qofba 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 qof buu cuskanaya, qofba qof ayuu cuskanaya, ilaa marka la socon waayo yaa qofba qof buu cuskanaya. Shalay madal halkaa ku taalla ayuu ka khudbadeeyey isaga iyo wasiirka u qaabilsan xagga warshadaha, miyaa ma wasiirka warshadaha, Siciid Sulub Maxamed ninka lagu magacaabo, wasiirka ganacsiga miyaa mise waa wasiirka warshadaha? Labadaa midun weeyaan. Labadaa nin shalay waxay isku dayeen magaalada Burco in ay markaasi xaaladeedu ay faraha ka baxdo sidii Laascaanood oo kale. Hadda Laascaanood labadooda ayaa ugu dambeeyey. Laascaanood labadoodaas oo subax jooga oo magaaladu ay Somaliland tahay oo ay degan tahay oo ay Ilaahay taqaano oo ay xagga u jeedo iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo xagga ay u tukato ayaa lagu ogaa. Jeer yaa jeer oo lasu waagu bariyey, yaa jeer oo waagu bariyey iyada oo ku xidhan Garowe dabada la gashay iyo Boosaaso iyo Qandala yaa iyo Qaaba Qawseyn iyo meelaan la garan. Calaa kulli xaal, Burco halkii ayay maraysaa. Labada odayna aada iyo aad bay u calaacalayaan ama ay u qaylinayaan, waxayna doonayaan in xisbigii lala xambaaro, xisbigii ay xambaari kari waayeen iyagu oo ay dusha ku qaadi kari waayeen oo ay socodsiin kari waayeen oo magaalada soo gelin kari waayeen bay rabaan haddii lala qaadi kari waayo in lala riixo, in lala riixo ayay rabaan. Waa xisbigii Kulmiye oo ninkii odayga ahaa ee hogaamiyaha u ahaa ee guddoomiyaha xisbiga hore u ahaa, hadda Maxamed Kaahin baa guddoomiyaha, odaygii madaxweynaha ahaa ee hadda rabay weliba inuu ka dhex tartamo xisbiga oo la doorto, ya in la doortona rabay, qof iyo cod in loo shaqeeyo ayuunbuu doonayaa. Odaygii Maxamed Kaahin xagga u orod, xagga u orod, Siciid Sulub soo qabo, xagga u orod, bahalkii soo qabo, Samaale mid la yidhaahdo soo qabo, xagga u orod, oo la yiri maaliyaddu haya, wasiirna aan ahayn, yaa maaliyadda ninkaas u doonaysaa baa la yiri, wasiirka maaliyaddana maaha, waa wasiirka maaliyadda xisbiga macnaha. War odayaasha magaalada Burcaha laga gaadho, odayaasha magaalada Burcaha laga gaadho. Maalintii toddobaad bay sidoo kale waxay dul fadhiyaan odaygii suldaanka guud ee Habar Jeclo inuu hadlo. Saasaa loo eegaya, kamaraddana waa lagu hayaa. Odaygii suldaanka guud ee Habar Jeclo iyagaa burjigii kaga dhigay, isagaa burjigii kaga dhigay. Waxaa la yidhi ilaa uu suldaanku hadlo Wax noo soconaya iyo wax lacag la fasaxayo ya iyo wax shaqo aanu qabanano ma jirto. Kaahino isuma kaa saarna baa la yidhi ilaa uu hadlo ninkaas isaga ah. Ninkii odayga ahaa ee la odhan jiray Boqor Cismaan Buurmadow, sidii uu meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn ugaga dhawaaqay ee uu yidhi Habar Jeclo xagga iyo waxay u tukanaysaa Ood Weyne meel la yidhaahdo u tukanaysaa iyo Gaashaamo ya iyo Labi Sagaala xaggay u tukanaysaa, iyo walaalahoodii nimankii Garxajis xaggay u tukanaysaa, siduu u yidhi yaa meeshii Hargeysa ahayd galbeedkeedii rag baa naagahooda laayay. Waryaa, rag baa naagahooda laayay. War hoy, war hadda u fiirso, rag baa naagahooda waxay ku laayeen. Makuu sheegaa hadda warkaasi? War aynu ka sheegi jirnay wakaaladaheenna ma aha, ma aha war aynu ka sheegi jirnay. Nin baa siduu xaaskiisa u garaacayay nayaa, muxuu boqorkiinu ugu dhawaaqay inay Habar Jeclo raacday Habar Yunis? Adkaatay, halkaas ayay maraysaa, halkaas ayay maraysaa. Nimankii iyaga ahaana hadda xisbigii Kulmiyana horta Ilaah ka kiciya sanadkan waa leeyahay, laakiin nabar xun baa ku yaalla, nabar xun ayaa ku yaalla. Waagii Daahir Riyaale laga sii jiidaya kursiga, waxay hees waxaa la qaaday, hees la odhan jiray qolada kursiga rabta ee qoladii Silaanye ee Kulmiyahan oo xilligaa kursiga sii jiidanayana hees bay qaadeen, hees la yidhahdo Beesha way haraad. Qolada kalena hees bay qaadeen la yidhaahdo Sumalow Darbane, Sumalow Darbane naylaa duduuc oo dooxagee ku shubo. Codka weeyaan moogta, codka ku shubo sanduuqyada waxaad geysaa doox oo dooxagee oo damal halgeli oo dacaawadi dabada humbuled yay kaa daldalaan. Waryaa lagaa qaad qaadan codke ee doorasho haddaad qabanaysid ku shubo. Qoladii hadda dowladda u shaqaynaysay iyo wax alla wixii ahaa, wax alla wixii kab iyo bahalkii qaad ahaa, iyaguna waxay leeyihiin wallay ka tahay Muuse meesha haysanay, Muuse ayaa meesha haysanay. Qodobo kale iyo warar kale ayaa inoogu dhiman barnaamijkan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.